Waxaan rabaa hal fariin oo diiniyan ah halkaan inaan ugu diro dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwii magaalada Baydhabo horey u joogay, kuwa cusub oo hadda yimaaday. Dhammaan waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno inaanay jirin qof laga cadgoosanaayo, inaanay jirin qof la bartilmaameedsado, inaanay jirin qof mas'uula la dhibaateeyo. Waxaan codsanaynaa dadka u imaadeen system ay u shaqaynaayeen, idinkana waxaad ka shaqaynaysaan system. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii kale oo awaamiir ah waxay ka soo bixi doonaan mas'uuliyiinta iga dambaysa. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dhammaan ciidanka inaan la suurad xumaynin, qaybahooda kala duwan kulligood in laisu soo dhoweeyo. Dhammaanteen waa wada guulaysanay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladii Baydhabo Jannaay, soo dhowaada insha Allahu.
Geeka mayrahay oo caasimadda Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Wali lana horta ha dhowaada. Wali hasan Koonfur Galbeed. Haa, hasan dhowaayan. Wali siin sheeganaha ummada Soomaalina sheegan, reer Koonfur Galbeedna sheegan, magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga wali la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ee qaybta militariga ayaa la wareegay. Sidaas daraaddeed dhammaan ciidamadii meel raay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali ku codsadaan, maadaama ciidamadii dowladda federaalka kooyan, in habadanba lankaridna dadkun dadasha dhaladii qof kala dhiman. Saacadun walay ku bilowdoon meel raay ammaanka meel raay, maadaama ayo la wareegeen ammaanka la kala shaqeey ciidamada dowladda federaalka oo martada nin ah geeka magaalada Baydhabo ha ka darisina yoon wali la ku codsaday in meel raay hebel lan kun la jari jari iyo meel raay lan kun system kun ka tirsanaa in arrin dadkun dadasha dhaladiyo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sideen wali ciidan geeyna Soomaaliya oo dhan. Ciidan mahadsantiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad an sugnaati. Way ka sugnaa beledkii Baydhabo ahaay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way faday lama fariimood inta inaan ku diro. Fariinto way indareeye ciidamada amniga, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nay haan daraawiishta intaba. Way fadaane dadka dhan dalka wal isla leeyi, langaar liinku leeyi ma jaro, langaarku e ma jaro, lan oo gooni liin bartalamaysado kor ma jaro. Way fadaane dhammaan ciidamada si guud sidii hordhaanba nabadgelyada liin sugaay inay in sugaan. Sagaara way fariin indiraane ciidamada booliiska, way lagu faday inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ilaahay idin jeey way rajeeyaan insha Allah si guud dadka dhan inay iskiridaan, shacabkana nabadgelyada ilaaliyaan ya rajeeyaan. Way kale fariin indiray dadka shacabka oo meelo qaar eh walyaaba aan faylanayna beledkun suuradiis aan hayna suubiyaw ama wal fofoqsiyo wal suubiyaw yan wala qaadado korme lagna ma ku ogolaadaan inuu is wal bilqaysada wala ogolaado korona me. Ciidamada booliiskana way faraan lang alla lanki wal bilqay la ka arag inay tallaabo lagu qaada waana laahire saasa rajeena insha Allah. Eedaan mahadsantiin, isin sing mahadnagaan bahda saxaafadii dadka loon mahadnagaan insha Allah. Waqtigoo kale safayr ina saadala doon reer Baydhabo eed eedaan mahadsantiin. Alana salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan maylaraayo safarkii hanin maaragtay fududaay Baydhowna si nabada niishaani una oo ka kooban mas'uuliyiin ciidamada xoogga dalka iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wal badbaadiye dadka reer Koonfur Galbeed. Albaabadii badbaadada iyo geega onfurmeen wal guulaysadii shacabka reer Koonfur Galbeeda guulaysadeen. Dhammaan maylaraayo dadkii ha ku shaqeeyey walaan maaragtay dhihi geega iyo guulaysadeen. May fadaana ini unan sheegna ciidamada dhammaan maaragtay magaaladan geega galeen in iyo amniga dadka maylaraayo USA reer Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iniyo sa adag un sugaan. Maylaraayo la dhibaatayna aargoosi ini usan dhiina maylaraayo dadka oo insheegada maxaabiista ay xukumanaayeen maaragtay sidii longhaay dadka oo insheegada has dhiibow oo si nabadahaas ka dhiibow ini lan dhibaatayna, ini lanku aargoosana, langna lanka aargoosana iyo afis guud dadkan maaragtay oo nidaamka dawladda ka jareen hoo maamulka ka tirsanaayeen oo mas'uuliyiin haayeen iyo hoo ciidan haayeen iyo hoo kaleba maaragtay guud lan wallan haysada oo Ilaahay abuuraday majara.
Maaragtay beej cusub iyo fadaan geeg wali ku dambeey ini deegaanadan lanfura, deegaanadan dib u heshiisiinka ku dhihi doonaan maamul iyo dowladnimo laysla ogoliye oo laysla leeyey iyo dhismo doonta. Marka way fadaane ini dadkana isdejiyaan, ciidamada iyo nayto maaragtay oo noocyada shal duwana way anka baaqane ini iyo wal dhibaato leh magaaladan dhanka dhiina, insha Allah, shacabkana amnisho sugaan. Iyada mahadsantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.